Waxaa aad iyo aad uga xumahay raggeeni anakina dhalay ee ceebteena asturi lahaa haddii ay maanta intay video naga duubtaan ee social mediana keenayaan. Soo ceeb maaha? Bini aadanka qalad wuu ka dhacaa.
Cayuuni qurux, cayuuni qurux, Rabbi ha ku asturo walaalay, Ilaahay ha ku asturo walaalay. Casar ka qaada wixii kugu dhacay. Laa yuldaqu almu'minu min juxrin maratayn, mu'minka god laba jeer lagama qaniino.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waa mahadsantihiin daawadayaasha, asxaabta nagu xiran, inta subscribe noo saartay iyo inta hadda noo saari doonto. Waxaan idin leeyahay soo dhawaad had iyo jeer. Haddii ay tahay marka kugu horeysay aadna soo booqato, ha ilaawin inaad subscribe saarto, gambaleelkana aad furato, like iyo share adiga xaggaaga weeye. Waxaan rabaa maanta iyo shalay waxaa social media haystay, haddii la dhaho TikTok, Facebook, meel walba, gabar Soomaaliyeed ee magaceeda la yiraahdo Cayuuni, iyada oo laga faafinayo video qof ee la sheekeysanaysay ama wiil ee la sheekeysanaysay ka duubay, kadibna meediyaha kusoo yaaciyey. Ilaa haddana la wadwado sawiradeeda. Facebook markii aad gasho wax kale ma arkaysid, waxaa la wadaa unbis Cayuuni, sawirka Cayuuni unbaa kaasoo horbaxayo. Runtii waa sharaf xumo, runtii arrintaasi waa sharaf xumo. Waxaana wanaagsan qofka inuu ilaaliyo sharaftiisa, inuu ilaaliyo. Wax walbaa iska dhici karto, si walbay noqon kartaa. Haddana dadka Soomaalida waxaa ugu daran, dad baa waxay moodayaanba in ay gabadhaasi waxay u sameynayaan asxaan ay u sameynayaan, iyagaaba dadka sii ogeysiinayo oo sii gaarsiinayo fiidiyoyadeeda inay soo qaadaan ee dhahayaan heblaaya saan la yeelay iyo heblaaya waa ka xumahay qararaf. Maxaa ka xun tahay in meeqo qof aa kugu xiran? 100,000 oo qof aa ku daawanayso, ama waxaa ku daawanaysa 200,000 oo qof aa ku daawanaysa. Ay gabadhaasi dada ogeyna laga yaabaa in aad maanta adiga u sahashay inay raadiyaan videogeeda. Videogeedana wax laga saaray madaha memi lagama saari karo, dadaa la dagay hadday doonaan oo dib kasoo gelinayo YouTube-ka, meel walba lasoo gelinayo. Kuleeti waa gabar Soomaaliyeed, aad iyo aad ugu damqanaynaa, aad iyo aad ugu xunnahay. In eedda la saaro wiilashane iyadana ma fiicno, maxaa yeelay qofka haddii uu wanaagsan yahay wax laguma samayn karo. Qofka haddii uu wanaagsan yahay waxba laguma samayn karo. Sidee u ogolaatay? Video call waa lagaa soo wici karaa, no problem, dhib ma laha. Call video haddii lagaa soo waco wax problema kuma xirno, laakiin maxaa keenay asbaabta in aad jirkaaga meelo ka mid ah aa muujiso? Waxa weye dee waa wax ka mid ah wixii laga hadlaya wadaadada ay ka hadleen, weliba ilaa haddana macnaha markay wadaadada ka hadlaanna laga keenayo muran iyo dood, wadaadkana aflagaado aan inaba caadi ahayn loo geysanayo. Marka call video layska waco ceeb ma laha. Call video hadduu qof kaa soo waco kaa soo wici karaa, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay adiga haddaad tahay qof dumar ah inaad sharaftaada ilaaliso, aadna ku xintaan diintaada iyo dhaqankaaga inaad ilaaliso, soo maaha? Laakiin call video le jaceyl ama saano ahaa ama qararaf oo ahaa, waxay doontaa ahaato, qofka haddii mar video call kaa soo waco oo barnaamij kula yimaado, yacni haddii adiga ahayn markaas qof horey u samey jiray, haddii waxaana horey u samey jirtay waxba agtaada kama hore u sameynaysaa, laakiin haddii aan hore u samey jirin kuma fududaanaysid inaad samaysay arrinkaani. Koleeti wariga dhammaantiisa waxaan idin leeyahay gabadhan hadda wixii ka dhacay way ka dhaceen, ummadana inay sii faafiyaan maaha. Marka qofka dariiqadani ku socdo waa dariiqad xun, maalin unbaa ku ceeboobeysaa sida maanta gabadhan haysato oo kale. Gabdhaha ka dambeeya gabadhan ku tusaale qaata, gabdho badanaa ka horeeyey oo ku tusaale qaadan weyday, oo tusaalaha idin noqoto meel shalay lagugu dilay maantana in lagugu dilo dhibaatadeeda leedahay. Marka iska jira, iska ilaaliya. Haddii adiga aad tahay qof falfal xun ama qof macnaha waxaasi agtiisa caadi ka yihiin aad samaynaysidna, dee waa wax adiga kuu gaara. Hadhow yaa dad eedda dusha loo saarin ama dad yaan la eedeynin. Qof asiga wuxuusan raali ka ahayn laguma samayn karo. Qof waliba waxa lagu sameynaya waa wax asiga uu raali ka leeyahay oo raali ka yahay. Yaana layska dhaadhicinin in gabadhaasi macnaha waxaanay asan raali ka ahayn. Qofka asigoo raali un baa lagu sameeyaa. Marka aad baan idiin salaamaya, waana ka xumahay, waa gabar walaasheeda oo kale ah, laakiin waxaan idinkaga digayaa gabdhaha kale dhiman inaad iska ilaalisaan waxyaabahaas oo kale ah. Qofka haddii aa video kala hadlaysa kala hadal, laakiin si nidaam ah ayaa jiro ee layskula hadla. Wadaadka maalin dhexdaasi Sheekh Cabdiraxmaan Axmed wuxuu ka hadlay arrimahan oo kale ayuu ka hadlay, laakiin dad badana waxay u qaateen in shiiqa uu qaldan yahay oo hadalkiisana mid qaldan uu yahay. Laakiin wixii shalay oo shiiqa ka digayay maanta way idiin muuqataa inay soo balaan baxeen, ay balaan ka yimaadeen. Marka markii wax lagaaga digo waxaa wanaagsan inaa waxaasi sidee tahay u qaadato. Aad baan idiin salaamaya. Gabadha walaasheedana waxaa leeyahay daqarkani kugu dhacay.
Midaa ku tusaale qaadato ha noqoto. Kuleeta hadda waxaa meediyaha waa wada yaacaysaa, meel walba lagu geeyey, waxaa saana lagu wadwadaa, laakiin dee waa qadar. Waxaa dee wix ku qornaayo waaye, qadar kugu dhacdo waaye, iska dulqaada marka, iska adkeyso. Soomaalida naftirkeeda ayagaaba waxaaba one week allaa, hal isbuucay wadwadayaan videoga iyo sawiradii waxaas, kadibna waxaas waa iska iloobayaanba. Marka waxaan wixii ka dambeeyo unba iska taxadirba, iska taxadir dhamigiinba. Waxaa idin leeyahay gabdho dhan baa idin leeyahay iska taxadira. Gabdho waa nala dhashteen, idinkaba gabdhaheenaa tihiin, walaalaheenaa tihiin, waan idin damqanaynaa wax walba idinku dhacay. Kuwa faafinayana waxay ka raadinayaan community like iyo share ayay ka raadinayaan. Idinkana waxaan idin leeyahay qof dumar ah haddii uu wax ka qaldamo inaad faafiso oo meelaha asii qaadqaado, asii wadwado, waa laga fiican yahay. Calaa kulli xaal, waxaan idin leeyahay mar waliba waxaa wanaagsan inaa wax waliba wanaagga laga fiiriyo. Hadduu qof xumaan ku dhacana, xumaantiisa aan la buubuuninin oo meeshaasi lagu gaabiyo, si qofkaasi sharaftiisa iyo shumcadiisa iyo qoyskiisa iyo reerkiisaba ay u hagaagsanaadaan. Aad baan idin salaamayaa. Qofka hadduu qalad ka dhaco, wuu ka dhacay. Gabadhan inaad sidaas u wadwadaan oo meelaha geedgeesaan waa laga fiican yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa brotherkiina mar walba idinkaga tegi jiray inagoo nabad ah oo caafimaad qabno inuu dib Ilaahayna isku kan soo celiyo. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya walnof.